Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Maanta war degdega oo weliba aada iyo aada u farxad miran ayaan idiin wadaa. Ma garanayo warkan war ka farxad miran. Waxaana ka mid ah wararka aan idiin wado, ugu dambeyn saraakiishii ay sheegtay dowladda dalka Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Netanyahu, in ay ku dileen dagaaladii u dhexeeya iyaga iyo dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba bannaanka u soo baxay. Iiraan ayaa baraankigii abid ugu weynaa ku sameysay Israa'iil. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaaladooda, magacyadooda iyo weliba teetaladii ay kala haysteenba ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii ay soo bannaan baxday in Erdogan uu la shaqaynayay dowladda dalka Israa'iil. Waa dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Bal xogtii u dambeysay iyadana waan idinla wadaagi doonaa, kadibna waynu dul istaagi doonaa Turkigu waa kuma. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waxaad maqli jirteen hebel ayaa hebel baraankii ku sameeyey ama heblaayo ayaa heblaayo baraankii ku sameysay. Maanta baraankigii rasmiga ahaa ee reality-ga ahaa ayay dowladda dalka Iiraan ku sameysay Israa'iil. Waxaan rabaa haddaba inaan si toosa idinla wadaago afar sarkaal oo ka tirsanaa saraakiishii ay sheegtay dowladda dalka Israa'iil inay ku dishay duqaymihii ba'naa ay ka geysatay caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Saraakiishii sarsare ee Israa'iil sheegtay in ay dishay bilowgii dagaalka ee weli nool ilaa iyo hadeerta bannaankana usoo baxay waxaa ka mid ah: lamber 1, Genaraal Ismaaciil Qaani, taliyaha Qudus. Lamber 2, Admiraal Cali Shamkhani, la taliyaha sare ee Ayatullaahi. Lamber 3, Jenaraal Cabduraxmaan, taliyaha sare ciidamada difaaca Iiraan. Lamber 4, wasiirka difaaca Casiis Naasir. Runtii afartan sarkaal ama jenaraalo ama culculus ayaa ka mid ah saraakiishii ay kala hore sheegtay dowladda dalka Israa'iil inay si toosa u beegsatay, welibana ay u dishay. Haa, waana hubaa in dad fara badan ay ka murugoodeen markii ay maqleen intaas oo sarkaal ayaa hal mar la wada dilay. Ta kalena waxaa dadka filan waa ku noqotay sababtan saraakiisha isla markiiba loo beegsaday iyo weliba sida sahlan ee loo helay. Ma hal maqaaxi bay wada fadhiyeen oo ay ka cabayeen kafee? Ma hal guri bay wada joogeen? Macnaha waxaa filan waa ku noqotay intaas oo sarkaal oo hal mar la wada beegsaday. Laakiinse tani waa siyaasad ayaa la yidhaahdaa, waana taatikada dagaalka ayay ka mid tahay in haddii uu cadowgaagu yidhaahdo sarkaal hebel ayaanu dilay, aad ka gaabsato, aad ka dhacdo isaga oo nool, adiga oo og oo weliba ka jawaabi kara ayaa haddana marmarka qaar siyaasad ahaan waxaa fiican inaad ka dhacdid oo aad isdaad raacisid. Waa tallaabada ay samaysay dowladda dalka Iiraan, waana sababta keentay in Israa'iil iyo Maraykanku ay ku soo degdegaan Iiraan, sababtoo ah waxay moodeen dowlad jilicsan. Saraakiil hore ayaa laga dilay, way aamustay, wax jawaaba kama ay bixin. Waxayba is yidhaahdeenba hal wiig, hal isbuuc idinku qaadan mayso oo waad ku durdurinaysaa. Laakiinse wixii ka dhacay halkaas Ilaahay iyo dhammaan shacabka, Ilaahay iyo addoommadiisuna way ogyihiin. Isku soo wada duuduub, niyad jab weyn ayaa ku dhacday dowladda dalka Israa'iil, maadaama ay shacabkeeda iyo caalamkiiba ay ka dhaadhicisay in saraakiishii ugu muhiimsanaa dowladda dalka Iiraan ay dhammaantood madaxa ka wada gurtay. Waxaaba laga yaabaaba in kuwo kalena ay soo bixi doonaan. Shalayto xoog waxaan idinla wadaagay sarkaal ka mid a saraakiishii ay sheegtay oo weliba kasoo dhex muuqday mudaharaadkii Tehraan Ka socday ee shacabku ay ugu mahadcelinayeen dowladooda, welibana ay ku taageerayeen. Haddaba waxaynu sugnaa kuwo kale oo qarsoon oo ay sheegtay Israa'iil iyagana inay aakhire u dirtay inay soo bixi doonaan. Hadda tani dhabarjab weyn ayay ku tahay saraakiishii, waa bad qabaan, Iiraanna waa guulaysatay, waana sababta keenaya inay Iiraan ciyaartii halkaas ay ku badisay, welibana koobku dhankeeda uu si toosa uu raacay. Waa tahay, aynu ka gudubno xogta ugu muhiimsan ee kale ayaan idiin wadana. Waxa ay ku saabsan tahay, waxaa fadeexad weyne ay dul hoganaysaa madaxweynaha dowladda dalka Turkiga, Master Erdogan. Waxaan filayaa Erdogan inaad si wacan u wada garanaysaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Erdogan waxaa lagu haystaa inuu taageerayay dowladda dalka Israa'iil dagaalkii u dhexeeyey iyaga iyo Iiraan. Madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Erdogan oo hadda lagu eedeynayo inuu qayb ka ahaa weerarka lala beegsaday Iiraan, uuna hawada Turkigu u fasaxay diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Tan iyo weerarkii kadiska ahaa ee Israa'iil ku qaaday Iiraan, waxaa soo ifbaxaya in Azerbaijan oo saaxiibo dhow la ah Israa'iil ay diyaaradaha Israa'iil u ogolaatay in ay hawadooda isticmaalaan kana duqeeyaan Iiraan, siiba waqooyiga Iiraan iyo magaalooyin ay ka mid tahay Raash Tasina. Waxay sii xaqiiqowday kadib markii badda si joogto ah looga helay haamaha shidaalka ee diyaaradaha dagaalku tuuraan marka waxay soo duqeeyaan ama ka soo laabtaan duqeynta. Laakiin su-aasha mar kasta la isweydiinayo waxay ahayd, diyaaradaha Israa'iil ee Azerbaijan wax ka duqeeya horta halkee ayay soo maraan? Jawaabtu waxay noqotay meel aan Turkiga ahayn ma soo mari karaan. Saas oo ay tahay, maalin kasta Erdogan waxa uu cambaarayn la dultaagnaa Israa'iil, si hoosena hawada Turkiga waxaa u isticmaalaysay diyaaradaha dowladda dalka Israa'iil. Horey Turkiga iyo Israa'iil iyo Maraykanku waxay isaga kaashadeen afgembigii Bashaar al Asad iyo weliba in madaxii hore ee Daacishta Suuriya uu la wareego xukunka dalka. Erdogan oo saas oo kale maalin walba cambaarayn la dultaagnaa Israa'iil ayaa si joogto ah Israa'iil uga iibiyey shidaalka, kabaha ciidamada iyo weliba gantaalada taangiyada ee lagu duqeeyo Qasa. Waxaan filayaa inaad xogta hordhaceedii aad fahanteen sababta lagu eedeynayo in hawadiisa ay soo dulmarayeen diyaaradaha ka soo duulayay Azerbaijan, kadibna duqeynayay waqooyiga Tehraan, gaar ahaan qaybta badda ayay soo mari jireen. Waxaa kale oo lagu eedeeyey in Turkiga, Maraykanka, Israa'iil ay rideen intay iska kaashadeen xukuumaddii Bashaar al Asad, welibana xukunka u dhiibay guddoomiyihii hore ee Daacish, waa ninka haatan xilka talada Suuriya haya, waa sida hadalka loo dhigaya. Halka dhinaca kalena meelo fara badan ay iska kaashadeen. Waxaa kale oo lagu eedeeyey in Turkigu qalabka milatariga ama rasaasta taangiyada, kabaha dareeska iyo qalab kasta oo military uu maalin kasta ka iibiyo Israa'iil, haddana uu cambaareeyo ama uu wax ka sheego. Taasi waxay caddaynaysaa xidhiirka ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Isku soo wada doodoo, eedeynta culus ee loo jeediyey waxaa weeye in Turkigu xilligii u socday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu si toosa ula socday Israa'iil, laakiinse uu shacabka iyo dadka kalena iska dhigayay nin ka xun duqeymaha ku socda Iiraan, halkana uu ka cambaareynayay, hoos ka siina uu lahaa, iyadana uu si toosa ula socday. Runtii waxani waa qaab diblomaasiyadeed weeye, waa siyaasad. Waxani idinka oo saaxiibba ah ayaa haddana social mediaha ka cambaareyn kartaa, hoostana xidhiidhkiinnii wanaagsanaa ayaa halkaas ka soconaya, sababtoo ah waxaad doonaysaa inaad kuwana aad qancisid, inaad kuwana aad qancisid, taas oo macnaheedu ay tahay in aad noqotid laba wajiile, laba wajile, kuwana af kula hadlaya, kuwana af kula hadlaya. Haddaba fadeexad weyn ayaa dul hoganaysaa, waxaana looga fadhiyaa inuu caddeeyo Turkigu, gaar ahaan Erdogan, sababta ay hawadiisa u isticmaalayeen diyaaradaha dowladda dalka Israa'iil markii ay duqeynayeen shacabka Teheraan ee weliba sida kibirka ee ba'an weerarka loogu soo qaaday. Wax ay galabsadeen male. Ani horey waan idinku sheegay, waa sidii saddexdii sac weeye, maalinba sac la cunayay, ka kalena loo soo laabanayay.
Iiraan haddii lacala ama ifanba lagu durdurin lahaa oo maanta ay guulaysan lahaayeen Israa'iil iyo Maraykan, waxaa ku xigi lahayd dowladda dalka Turkiga. Tanina cashar ayay u noqon lahayd Turkigu inuu ku cibro qaato Iiraan. Laakiinse waxaa Ilaahay mahadiya, Iiraan sidii la moodaya ma aysan noqon. Cadowgii iyaga ayaa jabay, iyadii ayaa baaqi noqotay oo guulaysatay. Waana sababta keentay inuu Turkigu uu nafis uu soo galo, sababtoo ah waddan kale oo Carbeed laguma degdegi doono maanta wixii ka bilowda. Waxaa waddo u furtay dowladda dalka Iiraan. Hadda nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.